Dharka waan bixinaynaa. Mar horena waxay ahayd ii xayeysii oo keliya. Sheekadaasi way soo idlaatay, uu yidhi. Aktaradii aad waday calaa actar waxaa aa soo raacaysa, uu yidhi, saddex qofood, afar qofood asaga istaafkiisa ah amaba la taliyayaashiisa. Dharay u baahan yihiin, hoteelay degayaan, weliba hotel five star, hotelka ugu qaalisan. Inta filimka samaynaysa marka hotelkaas inta la joogo, directorka maxaa ku bixi kara oo qarash ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, I love you, waa idin jeclahay, ana axibak yaa qay. Faniskeyga waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash, barwaaqa, caafimaad, cumri dheer waa cibaado suuban. Mar walba halkaad iga daawanaysaan waa janalka Macalin JK Sheekir Official. Run ahaantii dhan walba ayaa idinka siinaa, balse maanta dhankaas iyo daaragtarada waaweyn oo qayli dhaamiyeen oo hee cawaadka ka baxaayo aan la qiyaasi karin ayaan rabaa in aan farta idin daro. Waa tahay, Bollywoodka director badan ayay leeyihiin, waxay leeyihiin producer fara badan, waxay leeyihiin actionada dadka u sameeya oo badan, balse directorada ugu waaweyn, ugu soo horeeya, directorka caanka ah misna laga qiimeeyo, laga ciseeyo Bollywoodka, Karan Johar. Karan Johar waa ninka maanta la dhihi karo, annaga aan dhihi karna xataa maa la dhihi karo, dalka Indiya oo dhan siiba Bollywoodka in uu ugu sareeyo, uu yahay directorka ugu sareeyo filmaadka waaweyn oo lagu guuleysta sameeyey. Okay, Karan Johar asagoo marshir jaraa'id qabtay wuxu uu ku qayla dhaamiyey Bollywoodka dhibaato fara badan ayaa ka socota. Dhibaatadaasina cid kale kuma eersanayno amaba dusha uguma tuurayno, waxaan ugu tuuraynaa daaragtarada South India ah oo agtaradii caanka aheedoo oy bartay lacag xad dhaaf ah. Waa tahay, waana sax. Agtarada waaweyn dhankaas sawdka markii lagu wacayo, wuxuu yiri filin markii ay tahay filin dhammaystiran ilaa iyo waxay gaarsiiyeen 50 karoor ayay ka soo bilaabeen, 60, 70, 80, 90, haatana 100-ka ayay afka xirteen. Director walba ku jiro Bollywoodka haddii uu isku dayo in uu filin sameeyo oo filinkaasina loo baahan yahay agtaro caana, heer waxay taagan yihiin in aysan qarashkaas aysan awoodin in ay bixiyaan, oo ayba ka doorbidayaan in ay filinka dhanba ay joojiyaan. Taasi waxaan ogon leeyahay, uu yidhi Karan Johar, filim baa saddex actor ama afar actor laisu keenayaa. Actarkiiba wuxuu afka markuu kala furto uu leeyahay 100 karoor malaysiina, 100 karoor min saddex min atoori haddaad saddex 100 karoor aad siisid, 300 oo karoor oo keliya waxa ay ku kacaysaa saddexdaas atoor amaba atriisha ku jirto, boqol boqol markii la dhaho. Okay, qofkan marka filimka samaynayo 300 markuu inta ka dhiibo, goormuu marka bajetka filimka lagu sameeyo, safarka actarka, dharkiisa badiba waxaa dhiiba shirkadooyin. Balse shirkadooyinkaasi hadda way caqliyoobeen, waxay leeyihiin 50% waan dhaafaynaa, 50% bixiya, dharka waan bixinaynaa. Mar horena waxay ahayd ii xayeysii oo keliya. Sheekadaasi way soo idlaatay, uu yiri. Aktaradii aad waday calaa actar waxaa aa soo raacaysa, uu yiri, saddex qofood, afar qofood asaga istaafkiisa ah amaba la taliyayaashiisa. Dharay u baahan yihiin, hoteelay degayaan, weliba hotel five star, hotelka ugu qaalisan. Inta filimka samaynaysa marka hotelkaas inta la joogo, directorka maxaa ku bixi kara oo qarash ah? Oo dharka actarka meequu ka bixinaya, atriishada?
Haddii la fiiriyo, waxaa lagu yidhi macnaha intaasoo crore markii ay gasho oo uu galo filimkaas lagu qarash gareeyo box officeka, waxa saddexda actor la siiyey xataa kama soo baxayana lagu dhahay. Lacagtaasi 300 oo crore oo keliya ka soo baxayso. Waa 300 crore ay qaateen actorada. Aaway wixii lagu budget gareeyey filimkaasi, lacagta ku baxday hotelka five star intaasoo maalmood ama bil la joogayo hotelkaas, lacagtaasi aaway? Marka directorada aniga aan ka tirsanahay, kow waxaan leeyahay uu yidhi filin inaan sameeyo waaba ka quustayba. Wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay Shahid Kapoor, waa actor caan ah, waa actor weyn ah, waa sax. Filimaadkiisa heer ma aysana gaarin. Waxaa lagu yidhi wuxuu qaadan jiray 3 crore ilaa iyo 6 crore markii ugu badato filimka markuu samaynayo, oo budgetkiisa ah markuu 6 crore qaadanayo ilaa iyo 7 crore inuu gaarayo labiskiisa iyo meesha hotelka uu degayo. Filimka ugu dambeeyey lagu magacaabo Iqbaal ayaa wuxuu u qaatay 7 crore oo keliya, laakiin filimkaasaa lagu yiri blockbuster uu noqday, filim weyn uu noqday, laakiin lacag ahaan waxa uu keenayaa lagu yiri 9 crore box officeka markii la fiiriyey. 7 crore asaa qaatay, meesha waxaa taala 2 crore. Filimka cricket ayuu ahaa, meeqaa geli karta? Meeqa tiimaa laisu keenay? Lacagtii aawi? Aawi lacagtii hoteelka? Aawi lacagtii staffka socdeen? Aawi lacagtii lagu qarash gareeyey? Guriga uu degan yahay keliya lagu yiri, macnaha qiyaas ahaantii waxaa lagu qiyaasay, iska daa dhismihiisa, alaabta taallo oo keliya 100 iyo hodhidho wamaazaada crore oo alaabaa taallo. Wuxuu u baahan yahay male. Waraaqooyinaad u geynaysaa lagu yiri, ama waad wacaysaa, waa ku imaana. Waraaqooyinka markaa siisid, asagoona fiirinin wuxuu filimka ku leeyahay iyo filimka wuxuu asaga macnaha ku saabsan yahay, sheekada siday u socoto filimka, asagoona fiirinin ayuu ku leeyahay 100 crore ayaan u baahanahay, shirkaddu ma bixin kartaa? Waa tahay markii aan macnaha aan siiyo yiri aniga actorka 100 crore filimka ii samaynayo, budgetka filimkana uu ii dhiman yahay, labiskiisa dhiman yahay, maxaa aniga aan ka dheefi karaa? Taasina waxaan ku aanaynayaa uu yiri dadkan lacagta iska haya misna gadaal filimaadkan ka barteen in ay actorkiiba gaarsiiyaan in uu 100 crore qaato. Shahid Kapoor filimka ugu dambeeyey uu sameeyey 100 crore ayuu qaadanaa. Aniga marka maxaa ii caaqiba ah? Marka directoradii dhan markay isugu yimaadeen, waxayba go'aan ku gaareen actor weyn in aysan filim u dhiibin. Balse adiga haddaad filim samaynayso, actor weyn haddaad ka mamnuucdo, actor kale aad keento oon la aqoonin, yaa kuu fiirsanaya filimka? Su-aasha meesha ka taagan waa midaas. Cid fiirsanaysa male. Actoradaasaaba lagu yiri waxay qaadanoyin ayagana diyaar u yihiin, waxayba ku leeyihiin 3 crore aan u baahanahay, 6 crore ayaan u baahanahay. Waa meesha actorada kow ay ka bilaabeen 3, kan ugu badan 6 inuu qaato. Okay, actorada aan la aqoonin oo hadda kow ay yihiin, sidaa faniskooda aan u badnayn, haddii ay leeyihiin 6 crore ayaan qaadanaya uu yiri, yaa waa qofka u bareerayo filimka in uu ku sameeyo lacag intaas la eg, budgetkaas uu geliyo, misna box officeka hadhow uu ku khasaaro, khasaaradaasina asaga ay taabanayso, dib dambana qofkaasi directorka filimkaas sameeyey ma habeysanayo filim inuu sameeyo. Marka Karan Johar wuxuu yidhi Indiya meel badan ayaa laga haystaa, ayadana ma oga. Ugu horeyn uu yidhi Bollywoodka dhanba in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay, waana ay baaba'aysaa uu yidhi haddii marba directorada dhan intay isugu yimaadeen oo yidhaahdeen actor weyn anaga filimka ma u dhiiban karno, intaasoo crore sheeganaya, hadhowna box officeka markay ugu badato filimka ugu qaalisan oo actorka macnaha 100 crore oo waxaa soo baxayso oo asaga keliya uu qaatay. Annaga marka waxaana la gudboon in aan hoosta ka xariiqno filimaad dhan in la sameeyo.
Waa midda hadda reer galbeedka ay kuwan reer Southkan ay u baahan yihiin in ay ku burburiyaan. Karan Joharna wuxuu caddeeyey hadday arrinta sidan ay kusii socoto, asaga shakhsi ahaantiisa in uu kaloo saari doono directornimadiisa iyo weliba samaynta filimaadka. Wuxuu yidhi aniga khasaare iguma noqonayso filimka aan soo saaro in aan Shaaruqan siiyo 100 karoor, in aan siiyo Mr Bon 100 karoor, khasaare iguma qabanayso, sababtoo ah filimkeyga waan ku kalsoonahay. Balse aniga shakhsi ahaanteyda keligeyga haddii aan iska hadlo, waxaa noqonayaa qof danaysta ah. Balse anigoo si toosa ugu xiran directorada dhan, weliba aniga aan afayeen u ahayo, yiri waxaa anaga noola gudboonaatay in aan filin dhanba aana soo saarin ilaa ay actaradan sicir dhimis ay ku sameeyaan, sidii hore ay ahayd 3 ilaa iyo 6 karoor iyo qarashkiisa dharkiisa. Waa sax, meequu qaadanaa qofkaas? Lix dharka waa adiga korkaaga. Hotel five star uu degaa, lix qofood, todoba qofoodoo wataa asaga u qaas ah, qaarna afhayeen u ah, qaarna la taliyo ah, qaarna asaga staffkiisa ah. Sideed qofood, todoba qofood isugu imaanaysaa hoteelka. Calaa shaksi meeqaa ku baxayso? Meeqaa la joogi karaa hoteelkana? Hotel caadi maaha, waad ogtahay. Marna haddii ay noqoto hoteelka in ay soo degaan xidigaha, waa hotel qaali ah oo staffkiisaba aana dhoweyn. Marka Karan Johar wuu qayliyey, wuxuu yidhi filinba haddiiba ay tahay in lagu sameeyo calaa shaksi 100 karoor oo dharkiisa iyo raashinkiisa iyo hoteelkii uu degi lahay uuna ku jirin, banaankan kanahay, hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Waxaana gabagabadii aanu leenahay filin dambe Bollywoodka ay soo saarayso ma laha. Bollywoodka sidaas ayuu ku xirmi rabaa. Karan Johar wuu cawaaday, director kale way cawaadeen. Marka wixii kasoo bixi doona Bollywoodka inuu dhulka uu ku darsamayo iyo in uu kasoo kabsan doono, dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa.